بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. Xalay darsigeennu wuxuu ka bilowday xadiidka 18aad baan ka bilownay, xadaanaa Abu Muscab Almadani. Marka xadiidkii 17aad ee ka horeeyey ayaynaan akhrin oo aan ka tallownay. Marka xadiidkaas 17aad baynu caawa ku celinaynaa, maadaama xalay aynan akhrin, kadibna darsigeeni meeshuu marayay baynu kasii qaadi doonaa. Xadaanaa Saciid ibnu Yacquub Alطaalaqaaniyu qaala xadaanaa Ayuub ibnu Jaabirin can Samaak ibnu Xarbin can Jaabir ibnu Samura qaala ra'aytu alkhaatama bayna katifay rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama guddatan xamraa'a mithla baydati alxamaama. Xadiidkan wuxuu leeyahay Saciid ibnu Yacquub Ataalaqaani. Saciid, ereygan Taalaqaani, sida uu Kitaabu Lansaab alimaam Samcaani uu leeyahay, Dalqaan waa magaalo ku taalla waddanka Iiraan hadda loo yaqaano, ama Bershiya la ohan jiray waagii hore. Iminka Qaswiin gobolka la yidhaahdo weeye magacaas xilligaa loo yaqaanay Ataalaqaa'i. Nisbadaasa halkaas sheekha loogu nisbaynayaa. Nin hiqa ah oo habti xaafid ah buu ahaa. Imaamu Tirmidi iyo Nasa'i iyo Abu Daawuud iyo baa wax ka wariya, raximahu llah. Qaala xadaanaa Ayub ibnu Jaabir, Ayub ibnu Jaabir Alyamani, nin daciifa weeye ninkaas. Abu Zurcat Ar-Raazi, Abu Zurca wuxuu leeyahy waa daciifa ninka kan. Can Samaak ibnu Xarbin, Samaak ibnu Xarbin waa nin saduuq ah isaguna. Can Jaabir ibnu Samura, Jaabir ibnu Samura waa ninkii saxaabiga ahaa, waynu soo marnay. Darsiga markaynu akhrinayno, saxaabi kasta markaynu soo marno tarjamadiisa waa sheegi doonaa, laakiin mar haddaan sheego saxaabiga tarjamadiisa, hadduu mar dambe xadiidkiisa soo noqdo kuma soo celinayno. Laakiin mar kasta uu nagu cusub yahay saxaabiga tarjamadiisa waa sheegaynaa. Marka Jaabir ibnu Samura horuu inoo soo maray, tarjamadiisoo dhammaystiran baan sheegnay, magaciisa, xilliguu dhintay, meeshuu ku dhintay, saxaabigan rasuulku intuu la joogay, duulaamaduu galay, waxaasoo dhan waa soo sheegnay. Marka saxaabigan mar ka soo sheekayno, hadduu mar labaad soo noqdo kuma soo celinayno. Ra'aytu waxaan arkay buu yidhi alkhaatama, khaatamkii waa bartii rasuulka dhabarkiisa ku taalay calayhi salaatu wasalaam, bayna katifay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka labadiisa garab dhexdooda iyadoo ku taallaan arkay. Weli garabka bidixda ah hoostiisa ayay ku taallay. Quddatan, quddada waa jamaceedu waa qudda, oo qanjidhka iyobaa la yidhaahdaa luqada carbeed, laakiin hadda wuxuu uga jeedaa quddatan, cad yar oo hiliba oo haddii aan la idmaayo oo kale aada moodid, xamraa'a oo cas, mithla baydati alxamaama, shimbirta xamaamada la yidhaahdo ukunteeda oo kale la-eg, yacni xagga casaanka oo kale buu ka hadlayaa. Calaamadan marka rasuulka dhabarkiisa ku taallay calayhi salaatu wasalaam, xalay waataynu soo tilmaannay, caawana waxbaynu ka arki doonnaa insha Allah. Marka waxaa jira calaamadaas tilmaamo aan sugnayn oo ay laakiin kutubta qaarkood ay sheegeen. Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga Sharxu Lbukhaari uu si fiican ugu sheegay inaanay sugnayn iyo wax suganba. Waxaa axaadiista aynu ku arki doonaa ka jamci lyadi iyadoo ah. Calaamadaasi waxaad moodaa inay la ekeyd sida feedhka oo kale ama tantoobada.
Marka qofku gacantiisa sidaa yidhaahdo, marka loogama jeedo xagga weynaanta, waxaa looga jeedaa xagga kala dheerdheeraanta iyo aanay sinayn cadkaa yar ee meesha ku yaala. Timo yar inuu lahaa, cadkaas yarna xalaynu soo marnay. Culimmada waxay yidhaahdeen mar waa soo buuran jiray, marna jidhkuu geli jiro, waa la waayi jiray. Oo Rasuulku sal alla alay slam jidhkiisa markuu buuxsamana waa qarsoomi jiray oo jidhkuu raaci jiray, marka uu caatoobana wuu soo muuqan jiray Nebi sal alla alay wasalam. Calaamadaha Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga uu sheegay ee aan sugnayn waxaa ka mida ka athari mixjamin, ka athari mixjamin, sida raadka toobinka oo kale, meel la toobay raadkii oo kalaad moodaa. Calaamadaasi ma sugna iyaduna. Ka rukbati canzin, waxay u ekayd sida ka rukbati canzin. Rukbatu canziga waxa weeye sida ri ruuggeed oo kale, meesha lugta ay ka laabto ridu, meesha yare madoow oo kale baad mooday, iyaduna ma sugna. Ruug riyaad oo kale calaamadaas saas inay tahay iyaduna ma sugna. Kashaamati khadraa aw sawdaa, kashaamati khadraa aw sawdaa, yacni bar cad, bar cas, ama haddii aan la idmaayo bar madow oo kalaad moodaa, iyaduna ma sugna. Waxaa ka mid a qodobada aan sugnayn ee Fatxulbaariga sharxiga Bukhaari uu ku sheegay alimaam Ibnu Xajar, waxaa ku qornaa sir fainaka almansuur, sir fainaka almansuur, soco, waxaa tahay mid loo hiiliyey. Ama waxaa ku qornaa Muxamadun rasuulullah ayaa meeshaa ku qornay. Intaasoo ma sugna, laakiin intii sugnayd waataynu xalay soo marnay oo aynu sheegnay. Xadiidka Imaam Tirmidi baa soo saaray, sidoo kale alimaam Muslimna qudhiisu waa uu warinaya. Xadiidka 23aad, xadaanaa Axmed ibn Lmiqdaam Abulashcath Alcijliyu Albasriyu qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Zaydin can Caasimin Alaxwal can Cabdullaahi bnu Sarjisin qaala ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa huwa fii naasin min asxaabihi. Axmed ibnu Lmiqdaam Abulashcath Alcijli Albasri nin saduuq ah oo run badan oo caalim ah ayuu ahaa. Imaamu Albukhaari ayaa wax ka wariyey, Imaamu Tirmidi, Imaamu Nasa'i, Imaam Ibnu Maajah, Abu Daauud baan wax ka warin, laakiin inta kale waxbay ka wariyaan. Qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham waa ninkii caalimka ahaa ee hiqada ahaa ee xujada ahaa, faqiih buu ahaa, imaam min a'immati sunna baa la ohan jiray, a'immadii sunnada ayuu ka mid ahaa. Asxaabu lkutubu sita, lixda kitaab, lixda culimadoodii waxbay ka wariyeen. Bukhaari waxbuu ka wariyey, Muslim iyo afarta ahlu sunanka ah. Culimada qaarkood markay ka hadlayaan ninkan sheekha cilmiga badan Xamaad ibnu Zayd ayaa waxay odhan jireen: ayuha aalibu cilman i'ti Xamaad ibnu Zaydin utlub alcilma bixilmin uma qayidhu biqaydin laa ka thawrin wa jahmin wa ka camrin. Waxay odhan jireen a'immadu: ayuha aalibu cilman, qofkii cilmi doonayow, i'ti Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd u tagoo orodoo cilmiga ka baro oo ka akhriso. Utlub alcilma bixilmin, cilmiga baro oo raadi si dulqaad leh, oo ardayga cilmiga baranaya sheekha uu cilmiga ka baranayo cilmiga barashadiisa dulqaad buu u baahan yahay. Waxaa dhici karta ninka sheekhaad cilmiga ka baranayso inuu nin iska dabci adag yahay baaba dhici karta, cilmigiisina aada u baahanta, waa inaad u sabirtaa. Waxaa la sheegaa mararka qaarkood hadduu kugu adkaado, hadduu ku canaanto, hadduu kugu qayliyo sheekhaagu, inaad u sabirtid oo edab yeelatid oo cilmiga aad ka qaadanaysaa wax walba ka weyn. Sidaa awgeed waxaa la sheegaa alimaamu Maalik raximahullah ayaa maalin maalmaha ka mid ah niman arday ah oo cilmi dalbaya baa u yimid. Isaguna markaa wuu mashquulsanaayo, ee diyaar markaa uma ahayn inuu markaa cilmigii waxa u dhigo, laakiin hawl yar baa ku taagnay. Markaasay yidhaahdeen: noo sheeg xadiiskaas iyo xadiiska, axaadiistaas noo sheeg.
Markaasuu hadda idiin sheegi maaye, ordoo iga taga. Markaasay ku celceliyeen hadalkii oo xaggan iyo xaggan iyo xagganba kala hadleen. Dhangad yaroo meeshan u taalay intuu qaaday buu kulligooda min hal dhangada ku dhuftay. War ordoo naga taga, waxna idiin sheegi maaye. Markaasay waxay yidhaahdeen, ma ay cadhoonin mana ay ka xumaan kamana ay tegine, waxay yidhaahdeen, sheekh, waxaan kaa codsanaynaa zidi darba wa zidi taxdiitha. Marka waxay yidhahdeen marka hore, maa cafawnaak, kuma cafin, kumaanan cafin. Haddaa rabtayna dhangadaha aan nagu dhufatay sheekh kaa cafino, dee axaadiistii noo sheeg aanu kaa dalabnay. Markaasuu axaadiistii u sheegay. Markaasuu, haye, iminka soo raallima idin hadda? Markaasay yidhahdeen, sheekh, zidi darba wa zidi taxdiid, garaaci mar kale noogu celiyo na garaac, xadiiskiina mar kale noogu celiyo oo axaadiis kalena mar kale noo mari oo noo akhri, ayay yidhaahdeen. Marka cilmiga marka la baranayo wuxuu u baahan yahay sabir, wuxuu u baahan yahay tawaaduc, wuxuu u baahan yahay adkaysi. Waa tii ay lahaayeen, waman lam yasbir calaa dulli tacallumi tajaraca dulla aljahli tuula cumrihi. Ama yacni qofka aan u dulqaadan oo u adkaysan cilmiga barashadiisu dulliga uu leeyahay, jaahilnimo ayuu cimrigiisa dulligeeda qaadan doonaa intuu nool yahay. Qodobkaasaa marka muhiim ah. Qofku markuu cilmiga baranayana dadka ahlulbidaca ah ama caqiidada iyo xun in wax ka barta maaha, haddii kale qofku waa baaba'ay. Imise ayaa qof fahmad wanaagsan ama dhallinyaro oo fiican dadaan munaasib ahayn ay wax ka barteen ama ay galeen oo aakhiradooda iyo adduunkoodiiba uu xumaaday. Waayahay, wuxuu yidhi can Caasim Alaxwal. Caasim Alaxwal, Caasim Axlam waa Caasim ibnu Sulaymaan, Caasim ibnu Sulaymaan Abu Cabdiraxmaan Albasri, waa nin hiqa ah. Alaxwal afka Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa yacni indhahiisa qofkaa is eegaya ama indhihiisaa kala jeeda baa la yidhahda. Hebel labadiisa indhood way is eegayaan ama way kala jeedaan. Soomaalidu waxay kaloo yidhaahdaan kuu jeede kaa jeede. Qofku inuu kuu jeedaad moodaysa, inuu kaasii jeedaad moodaa, laakiin haddana waa kuusoo aduu kuu jeedaa oo indhihiisiibaa axwal ah oo labadiisii indhoodba isku soo eegaya meeshii mid waliba toos u bixi lahayd. Marka waa axwal, waa cawaran yahay qofkaasi. Saasuu ninkani ahaa. Marka waa Caasim ibnu Sulaymaan Abu Cabdiraxmaan Albasri, waa nin hiqa buu ahaa. Can Cabdillaahi bni Sarjisin qaala ataytu, waxaan u imi rasuula Allahi sala allahu calayh waalih wasalam wa huwa fii naasin, isagoo rasuulku dad ku dhex jira baan u imi, min asxaabihi, saxaabadiisa ka mida. Fadurtu, waan wareegay, hakadaa, saasoo kaleaan u wareegay. Saxaabadiisii uu dhex fadhiyey, xaggan horaan kaga imi, waan la wareegay. Marka min khalfihi, dhabarkiisa gadaashiisa ayaan kala wareegay oo waxa weeye xaggaasaan uga imi. Fa carafa, rasuulku wuxuu gartay alladii waxa uriidu aan doonayo, waxa aan doonayo ula wareegayo wuu gartayoo dhabarkiisa inaan eego oo cadkan yaree bal ku yaalla inaan fiiriyo. Fa alqa aridaa'a, fa alqaa, wuu ka tuuray, alridaa'a, go'ii buu ka rogay oo ka tuuray, can dahrihi, dhabarkiisa. Ila garamadan iyo shaararkan iyo waxaan ima jirin, go' sarena waa la huwan jiray, go' hoosena waa la guntan jiray. Innaguna xitaa dhaqankeena caynkaasu ahaa. Marka go'ii xagga sare u saaraa dhabarka buu rasuulku iska qaaday sala allahu calayh wasalam. Fa ra'aytu, waxaan arkay, mawdica alkhaatami, yacni meeshii khaatamka iyo cadkii yaraa ku yaallay ayaan arkay. Calaa katifayhi, labadiisa garab korkooda ayaan ku arkay, yacni weli garabka bidix hoostiisu ku yaallay. Mithla aljumci, mithla aljumci, xaalaad moodo sida tantoomada oo kale, tantoomada oo kale aad moodaa. Marka xagga weynaanta iyo buurnaanta ugama jeedo ee xagga inaanu sinnayn. Hadda marka gacantaada tantooma aad sidaa tidhaahdo, dee ma sinno oo way furuhuna waa kala dhaadheer yihiin, waa kala godgodan tahay, timana waa uu lahaa cadkaa yar. Xawlaha, hareeraheeda waxaa ku sugnaa khaylaanun ayaa ku sugnaa, haddii aan la idmaayo barabaro ayaa ku sugnaa, waxaad moodid barabaraa ku sugnaa.
Waaya, kaannahaa waxaad moodaa tha'aaliilun, buroburooyin baad moodaa, roqorta baasha la yidhahdoo kale, roqorta baasha la yidhaahdo ama burooyinka yaryaroo kale ayaad moodaa inay ku yaalyaaleen dusheeda. Oo tha'aaliil oo mufradkeeda thu'luul baa la yidhaahdaa, waa roqorta yar iyo barta yar baa la yidhaahdaa. Farajactu, waa soo noqday, xataa istaqbaltuhu, ilaa aan ka soo hor jeestay, sidaasaan hortiisii markii dambe u imi. Faqultu, waxaan idhi: gafara allaahu laka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo. Marka muxuu nebiga ugu ducaynayaa sal alla alay wasalam? Wuxuu ugu ducaynayaa ninkan meeshuu yimid ujeeddadiisu waxay ahayd inuu arko calaamadan nebiga dhabarkiisa ku taalla calayh isalaatu wasalaam. Marka nebigu sal allahu alayh wasalam wanaag buu u sameeyey oo wuu u sahlay siduu calaamadii u arki lahaa, go'ii buu uga qaaday, wanaag buu marka u sameeyey, wuu arkay. Marka wanaaggii aad ii samaysay dartii Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, waa ii fududaysayoo dee hadduu goy iska huwanaan lahaa ma u arki lahayn. Taa micnaheeda waatuu rasuulku lahaa calayh salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu, haddaydinaan haysan waxaad ugu abaalguddaan u duceeya. Marka wax laysa siiyo cilmigaa ugu qaalisan, inuu qofku cilmiga sharciga ah kuu sheego waxa ugu qaalisan weeye. Cuntada iyo raashinka iyo dharka iyo biyaha iyo waa ka qaalisan yahay cilmiga sharciga. Marka dee shay cilmi ahoo diin ahoo rasuulka astaamihiisii calaamadihiisii ka mid a ayuu u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: walaka, yani gafara allaahu laka, adigana Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalam caleyh. Faqaala alqawmu, raggii baa waxay yidhaahdeen, waa raggii uu xadiiskan markaa u sheegayey, mar dambeo rasuulku dhintay buu xadiiskan sheegayaa. Raggii markaa uu xadiiska u sheegayay baa waxay ku yidhaahdeen: astakfara laka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miyaa alla dembi dhaaf kuu weydiiyey? Faqaala: nacam, haa, Ilaahay dembi dhaaf buu ii weydiiyey. Walakum, idinkana laftiinnu dembi dhaaf buu alla idiin weydiiyey, aniga keligay maha dembi dhaafka. Markaasuu su u fahansiiyo, uma talaa hadihi alaaya, aayaddan buu markaa akhriyey: wastakfir, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, weydiiso, lidenbika, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, walilmu'miniina, ragga mu'miniinta ahna Ilaahay dembi dhaaf u weydii, waalmu'minaati, haweenka mu'minaadka ahna Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Marka rasuulku sal alla alay ali wasalam wuxuu odhan jiray: allaahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat. Qofka caynkaa yidhaahda buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, Ilaahayow mu'miniinta rag iyo dumarba u dembi dhaaf, in alla inta dunida dusheeda joogta oo muslim ah inta ay tiro la eg yihiin Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala, intaa tiradooda Ilaahay qofka u dembi dhaafaya. Marka ducada inaydan ka ilaaban weeyaanoo hal mar haddaad tidhahdo allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat, Ilaahay mu'miniinta adduunka joogta rag iyo dumar dembigooda Ilaah u dhaaf, intay tiro la eg yihiin, tiro intaa la eg baa Ilaahay dembigaaga dhaafaya adiga. Arrin sahlan marka maaha, waa arrin aad u cajiiba wey, arrin aad u cajiiba weeyaan. Marka xadiidku culimmadu waxay isweydiiyaan, calaamadan rasuulka dhabarkiisa ku taallay ma miduu ku dhashaybaa? Haddaba u fiirso, ma miduu ku dhashaybaa rasuulku sala allahu calayh waali wasalam, mise waa mid calaamadani ka soo muuqatay markii rasuul iyo nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam? Culimmadu dood bay ka keenaan oo way ka hadlaan, laakiin mar haddaan wax xadiis oo aayadoo sheegaya goor dambe inay ka soo baxday aanay jirin, rasuulku calaamaduu lahaa oo jirkiisa ku taallay inay ahayd, saasaynu inagu u qaadanayna. Baabun, ay haadaa kani baabun, wuxuu baabu yahay fii bayaani maa jaaa, wixii ku yimid caddayntood, fii shacri rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay timihiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqsim ibnu Culaya buu ninkani caan ku yahay. Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya ayuu caan ku yahay.
Waa ayeydii baa la oran jiray Culaya, ayeydii baa Culaya la oran jiray. Marka ayeydii baa loogu magac daray oo korsatay oo la joogi jiray, uu ku badnaa agteeda markuu yaraa. Marka ina Culayo baa layska odhan jiray, ayeydii baana Culayadaas naanaysteeday ahayd. Laakiin waxay yidhahdaan culimmadu ma jeclayn in loogu yeedho ina Culayo, in la yidhaahdo ma jeclayn. Sidaa awgeed baa alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala marka uu sheegayo Ismaaciil ibnu Ibraahim, si loo garto ile Ibnu Culaya lagu garanayaa, kuma magacaabi jirna, wuxuu odhan jiray sida la yidhaahdo ina Culaya, sida la yidhaahdo waa ina Culaya. Marka wuxuu diidaya inuu isagu ku magacaabo maadaama uu karhaya naanaystu, dadku siday yidhaahdaan ina Culaya buu odhan jiray alimaam Shaafici. Nin xaafida oo imaam ah, hiqa ah oo caalim ah ayaa ah. Lixda kitaab ee kutuba sita la yidhaahdo, Bukhaariga iyo Muslimka iyo afarta sunanta ahba waxbay ka wariyeen. Marka halkan masale muhiima baraarujinaynaayo, waxaa jira wiil uu dhalay oo mubtadica ah oo caqiidada bidcada iyo khuraafaadku iyo qolyihii khaldanaa galay baa jira. Marka qaarkood waxaad arkaysaa isagoo laguu sheegayo Ibnu Culaya oo mubtadicadii uu ku dhex jiro. Marka odayga ha u malayne, Ilaahay baa hanuunka bixiya, innaga iyo dadkeenna iyo islaamkaba Alla ha hagaajiyo, ha hanuuniyo. Odaygiina waa nin imaam min a'immati ahli sunna ka mida oo caalim ah, wiilkiisiina waa nin baloobay oo caqiidadii ka xumaatay oo inkaari ku dhacday wey. Labadiina magacii waa ka dhexeeya, ina Culaya unbaa la yidhahdaa. Marka haddaad ku aragto marka bidcada iyo waxa laga sheekeynaya Ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ma aha, ee waxaa loo jeedaa waa wiilkiisii Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim, oo inanku awowgii buu la magac yahay, oo aabbihii Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya ayaa ugu magac daray aabbihii. Marka waa Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culaya, ninkaas weeye ninka mubtadica ah, laakiin odaygu isagu shaqo kuma laha. Waaya can Xumaydin, wa Xumaydin Awiil, can Anas ibnu Malikin qaala, Anas ibnu Malik waa soo marnay tarjamadiisa. Kaana waxa uu ahaa shacru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka timihiisu waxay ahaayeen kuwa gaadha ilaa nisfi udunayhi, ilaa labadiisa dhagood bartankiisay gaari jireen, bartankiisa ayay gaari jireen. Timuhu sidoodaba waxaa la yidhahdaa markay tintu baxayso saddex marxaladood bay martaa. Inagu dadde iska Afrikaan oo timo adag baynu nahayoo dadka timaha jilicsan ee Carabta iyobaa laga hadlaya. Kuweennu hadday baxaanna saasay u baxayaan, ile wax saa u taagane. Kuwan kalea sidaa u jilicsanoo saa u daato dadka timaha jilicsan. Taa micnaheedu maaha dad tima jilicsan inaanay nagu jirin, dad badan oo tima jilicsan baa inagu jiro oo dee timuhu saa u daadanaya waa jiraa, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority, badnaantaynu dadka si u badan yahay baynu ka hadlaynaa. Marka saddex marxaladood bay timuhu maraan. Qofka daalibulcilmiga inuu ogaadana way fiican tahay. Tintu markay baxayso wafra iyo limma iyo jumma baa la yidhaahdaa. Wafra iyo limma iyo jumma waxaa lagu kulmiyaa oo culimmadu ay ku kulmiyaan ereyga la yidhaahdo walaja. Walaja baa lagu kulmiyaa. Walaja waa wow iyo laam iyo jiim. Wowgu wuxuu u taagan yahay wafra, laamkuna waa limma, jiimkuna waa jumma. Marka sida ay haddii Alla idmaayo u kala horeeyaan bay u kala yaryar yihiin, say u kala dambeeyaanna waa u kala waaweyn yihiin. Marka hore tintu baxayso wafra weeye, marka labaadna limma la yidhaha, marka saddexaadna jumma. Marka hore ay baxdo waxay gaadhaysaa ilaa dhagaha barhtankooda, marka wafra la yidhaahdaa. Soomaaliga afro iyo waxbay odhan jireen waagii hore. Markay hoos uga sii degtana oo dhegta dacasheedaa hoose ay gaadho ilaa meesha dhegta ka hoosaysana waxaa la yidhaahdaa limma. Marka ay ka sii degto oo garbaha ay taabanaysana, tintu taabanaysana, limmaba jumma baa la yidhahdaa. Jumma af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa halab. Qofkaasi timihiisu halab buu leeyahay baa la yidhahdaa. Marka tintu halabta lihi ma wada sinna iyadoo dhan. Qaar waa dheer yihiinoo garbahay taabanayaan, oo qaar halkan luquntay gaargaadhayaan, oo qaar dhegtay gaarayaan, oo qaar meelahan sunniyahaysaa ugu soo daadanayaan. Halab baa la yidhahdaa, timihiisu halab buu leeyahay baa la yidhahdaa.
Ama aafra weeye timihiisuna way yidhaahdaan. Marka waxoogaa intaa ka sarreeya. Marka tinta rasuulku sala Allahu calayh waalihi wasalam mar waxay gaari jirtay dhagaha bartankooda, halkaa daloolka bay gaari jirtay bartanka. Mar hoos bay timuhu uga degi jireen oo dhegta dacasheedaa hoose iyo wax yar lasinaadka iyo hoos bay gaari jireen. Mar hoos bay uga degi jireenoo garbahay taaban jireen nabigu sala Allahu calayh waalihi wasalam. In sidaasi ka faahfaahsanna waa u tegi doonaa marka aan gaadhno iyadana insha Allahu tacaala. Marka wuxuu ilaa nisfi udunayhi, labadiisa dhagood bartankooda. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa timuhu waa ziino iyo qurux. Sidaa awgeeda marka ilmuhu dhasho, wiilka iyo gabdhaha, wiil iyo gabadh markay dhashaan, Soomaalidu labadaba timaha way ka xiiraan markay 7da cisho gaaraan. Sharcigu sax maaha, gabdhaha lagama xiirayo, wiilashaa laga xiira. Laakiin inagu gabadh iyo wiilba timaha waa ka xiirnaa ilmuhu markuu dhasho oo 7 jir uu gaaro, 7 waxaan ujeedaa cisho oo magacay waxaasaa loo bixiyaa sida sunnaha ah. Marka gabdhaha in laga xiira maaha, waa in wiilasha laga xiira. Rasuulku wuxu uri sal ly sl: "Man kaana lahu shacrun falyukrim shacra." Qofka tima leh timihiisa ha karaameeyo, ha maydho, ha fidho, ha saliideeyo, timihiisa ha hagaajiyo buu nabigu yuri sal alla alay slam. Maanta timahan sida loola baxay ay siday yihiin xagga dambe xadiiska markaynu gaarno baynu sheegi doonaa. Alxadiidu khamis walcishruun, xadathana Hanaad ibnu Sariy. Hanaad ibnu Sariy waynu soo marnay, waayahay. Qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad. Akhbaranaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Zinaad. Nin Cabdiraxmaan Abi Zinaadna waxaa la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Dakawaan, nin saduuqa oo hiqa ah oo xaafida oo faqiih ah ayuu ahaa. Asxaabu sunankao dhan baa wax ka wariya. Can Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibni Curwa ibnu Zubayr ibnu Alcawaam, can abiihi, aabihii buu ka warinayaa, Curwat ibnu Zubayr ibnu Alcawaam, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid maydhata ana wa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, aniga rasuulka Ilaahay. Xadiidkan waxaa la yidhaahdaa riwaayatu taabiciyin can taabiciyin wa riwaayatu libni can abiihi. Taabici taabici kale ka warinaya iyo wiil aabbihii ka warinaya haddana, oo hadda labada nin way isdhaleen. Hishaam ibnu Curwa can abiihi oo ah Curwat ibnu Zubayr, waa inan iyo aabbihii baa kala warinaya. Curwa ibnu Zubayr wuxuu ahaa axadu fuqahaa'i sabca fi lmadiina. 7 ninoo waxaa jira dabadood aan la fatwoon jirin oo caalimiin ahaa oo magaalada ama Xijaaz iyo Madiine joogay. Fuqahaau Madiina baa la ohan jiray ama fuqahaau sabca, toddobadii faqiih baa la ohan jiray. Nin ka mida weeye marka ninkan can abiihi uu ku leeyahay waa Curwata ibnu Zubayr ibnu Alcawaam. Waa ninka toddobada fuqahada ee reer Madiina waxay kala ahaayeen Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba waa ka koowaad, ka labaadna waa Curwat ibnu Zubayr ibnu Alcawaam, ka saddexaadna waxa weeye Qaasim ibnu Muxamed, ka afaraad waxa weeye Saciid ibnu Lmusayib, ka afaraad waxa weeye Abubakrin, ka lixaad waxa weeye Sulaymaan ibnu Yasaar, kan toddobaadna waa Khaarija. Toddobadaa nin fuqahaau Madiina ama fuqahaau sabca ayaa la oran jiray. Niman cilmi badan oo fuqahaa bay ahaayeen. Qaalat waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid maydhata ana aniga iyo wa rasuulullaahi, ay wayaqtasil rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, min inaa'in weel xaggii ayaanu ka maydhan jirnay waaxidin oo keliya. Weel baanu intaan biyo ku wada shubanno ayaanu rasuulka ku wada maydhan jirnay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka axaadiista qaarkood waxaa ku sugan waxaan odhanayay, odhan jiray mararka qaarkood markaanu biyaha ku wada maydhanayno, hal weelna aanu dardarsanayno, isaguna uu rasuulku odhan jiray sala Allahu calayh wasalam: "Daclii, daclii, iida, iida, anna aan darsaday markayga, adna iida," waan isku odhan jirnay bay tiri nabiga caleyh salaatu wasalaam. Weelkaasaanu ku wada maydhan jirnay biyaha. Caaisha waxaa la weydiiyey: ninku xaaskiisa cawradeeda ma arki karaa? Iyaduse cawrada ninkeeda ma bannaan tahay inay aragto?
Baa la weydiiyey. Waa ninkii naagtiis qabay baa laga hadlaya, ama labadii qof ee lamaanaha. Caaisha marka wax kale kuma jawaabine, xadiiskan ay ku jawaabtay. Waxay tihi: aniga iyo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha meesh suuliga weel qura intaanu biyo ku shubanno baanu ku wada maydhan jirnay. Marka jawaabtu waa dhan tahay weyde, oo dee dadku iyagoo maryo xidhan ma maydhaane, maryaha waa la dhigtaa. Marka dee marba waa darsan jirnayoo waa saas. Xadiis baa jirta aan sugnayn oo soo aroortay oo tilmaamaysa ninku hadduu cawrada xaaskiisa ishiisu qabato, xubinka tarankaa loo jeeda cawrade, iyaduna isheeda ay ninkeeda qabato, indhaha araggooda ka xumaada. Warkaasi war sugan maaha, xadiid sugan ma aha iyadu. Halkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo iyadu biyahay ku wada maydhan jireen. Biyuhu miyaanay mustacmal noqonaynin? Dee biyaha lagu wada maydhanaya meesha ku jira, maydhashadu waa dul taagan tahay, dulduulkaagii iyo dhibicdhibicdii biyaha iyo dulduulkoodii waa ku dhacayaa biyihii, soomaa? Fuqahadu waxay leeyihiin markaasoo kale waa inuu qofku niyoodaa niyat liqtiraaf wax la yidhaahdo, dardarsasho niyadeed waa inuu niyoodaa, ila biyuu darsanayaa kuwa isaga jirkiisa ka soo dhacaya. Xadiis baa jira kale oo nebigu diidan yahay in ninku biyaha xaaskiisu ku maydhatay hambada ka soo hadhay inuu intuu biyo ku biiriyo ama hambadii lafteediiba ku qubaysto. Xadiisuu nebigu diidayaa jira sal alla alay wasalam. Xadiidkan marka maxaa lagaga jawaabayaa? Nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam an yaktasila arajulu bifadli lmar'a. Wuxuu reebay rasuulku inuu ku qubaysto biyaha xaaskiisu ninku ku qubaysatay hambada ka soo hadhay inuu ku qubaysto. Maxaa marka xadiiskan lagaga jawaabaya? Xadiiskana waxaynu ku haynaa inay weel qura ku wada maydhanayeen, dulduulkuna gaadhay. Waxaa lagaga jawaabayaa bay leeyihiin nahyigaas xadiidku tilmaamayo ama diidmada uu diidayo waa nahyu tansiih ee nahyu taxriim maaha, yacni xaaraan maahay, waxa weeye waa laga fiican yahay wey. Biyihii xaaskaagu janaabaha kaga qubaysato ama caadaha ugu qubaysatee, hambadii weelka sakeelka iyo baaldiga kusoo hadhay, haddii weelku dee af furan yahay baa laga hadlaya, ama kidliga iyo caagada iyo maahe, iyo way iska af xidhan yihiin, kii afka furnaayoo kale, yacni waa laga fiican yahay. Haddaad heli kartid kuwa cusub ku isticmaal, laakiin haddaad laftoodii ku maydhato ama biyo ku biiriso waad ku qubaysato, wax dhibaato ama xaaraan maaha, laakiin waa laga fiican yahay baa loo jeedaa. Tanna waxa weeye niyat liqtiraaf buu qofku niyoonayaa bay leeyihiin. Wa kaana lahu shacrun, wa kaana waxaa rasuulku u sugnaaday uu lahaa, wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga sala allahu calayhi wasalam shacrun timo, fawqa aljummati, fawqa ka koreeya, aljummati halabta ka koreeya. Jummadu waa timihii garabka taabanaya baynu nidhi, hoos u degay, ka sarreeya. Wa duuna ka hooseeya, alwafra, wafradana ka hooseeya, afrada kuwii sidaa u baxay ka hooseeya oo dhegahaas barhtankooda iyo kuwii jooga meelahaas weeyaan. Riwaayad waxaa jirta Abi Daawuud ku taalla oo tan ka yara duwan oo odhanaysa fawqa alwafra wa duuna aljumma. Hadda riwaayaddan maxay tidhi iyadu? Fawqa aljumma, rasuulka tintiisu waxay ahayd mid halabta ka sarraysa, wa duuna aljummati, jummada oo aafrada ahna ka hoosaysay ahayd. Riwaayadta Abu Daawuudna waxay tidhi fawqa alwafra, wafrada way ka badnaayeen oo way ka sarreeyeen, duuna aljumma, jummadana ma ay gaadhaynin. Waxaa lagu jamcinayaa labada riwaayad. Riwaayadan hadda aynu hayno waa xagga booska, maxalkay sheegaysaa, maxalka yacni meesha ay joogaan bay ka warramaysaa. Riwaayadan kalena, tan Abu Daawuudna, waa xagga yaraanta iyo badnaanta ayay ka hadlaysaa, xagga yaraanta iyo badnaanta ay ka hadlaysaa. Ayib, qofku isagoo suuliga ku jira ma hadli karaa? Marka ma hadli karaa haddii lala hadlo isagoo dibadda jooga iyo ma hadli karaa? Iyadu waa arki doonaa, waa u tegi doonaa, xaba hadda ka hor dhici mayno. Waaye xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanayaa in ay timaha marna la gaabiyo, marna la dheereyn, la daysan karo baa laga faa'iday, marna la xiiran karo. Ninka iyo xaaskiisu inay wada qubaysan karaanna xadiiska waa laga faa'iidaysanaya. Xadaanaa Axmed ibnu Maniicin. Axmed ibnu Maniic raggii xufaadda ahaa ee hiqaadka ahaa buu ka mid ahaa, caalim lixda kutub ee ahlu sunnaha aba waxbay ka wariyaan.
Qaala xadaanaa Abu Qatanin. Abu Qatan waa Camar ibnu Haytham Azubaydi. Camar ibnu Haytham Azubaydi nin saduuqa buu ahaa. Lixda kitaab umuhaatusitaha la yidhaahdo, labada saxiixeynka iyo afarta sunanta ah, waxbay ka wariyaan Bukhaari mooyaane. Bukhaarina kitaabkiisa Adab Almufradka la yidhaahdo keliyuu wax kaga wariyaa. Qaala xadaanaa Shucbatu, waa Shucbatu ibnu Xajaaj, can Abi Isxaaqin, Abi Isxaaq Asabiici. Tadliis baa lagu sheegaa. Shucba raximah llah wuxuu odhan jiray Abi Isxaaq Asabiici oo tadliiska yaqaanay, wax layna maldaho oo wax saasoo kale oo wax la qariyo yaqaanay markuu xadiiska warinayo, wuxuu odhan jiray Shucba, ninka la yidhahdo Shucba ibnu Xajaaj, Abi Isxaaq Asabiici anaa idinkaga filan, anaa idinkaga filanoo saddex nin anaa idinkaga filan tadliiskooda. Haddii ay aniga aan wax ka wariyo, riwaayadaasi waa sugan tahay, qaata. Nin waa Abu Isxaaq Asabiici, ninka labaadna waa Qataada ibnu Dicaama, ninka saddexaadna waa Acmash. Saddexda tadliis bay lahayd. Marka anaa idinkaga filan oo haddaan Abu Isxaaq Asabiici iyo ninka la yidhaahdo Qataada iyo ninka la yidhaahdo Acmash aan wax ka wariyo, waa sugan yahay warkaas wey. Can Ilbaraa bn Caazibin radia allahu canhu. Bara ibn Caazib Alansaari waa soo marnay saxaabiga tarjamadiisoo kaamila. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Alle wuxuu ahaa, sala allahu alayh waalih wasalam, marbuucan, dhexdhexaad buu ahaa. Marbuucan waa qofka aan gaabnayn, aan dheerayn. Riwaayadka qaarkood weli waxay yidhaahdaan ila tuuli aqrab, xagga dhirirku u dhowaa. Mucjisada marka nebiga sal alay slam markaad aragto qof dheer oo saa u tirqan oo saa u baxayna ma ahayn, qof gaabanna ma ahayn. Nebiga sal dhexdhexaad buu ahaa. Ragga ninka ugu dheer ee dadkoo dhan ka dhex muuqda hadduu isbarbar taago, nabigaa ka dheeraa calayh salatu wasalaam. Hadday kala dhaqaaqaanna ninkaasaa dheer. Haddii ninka ragga ugu dheer uu soo barbar taaga nabigana sal alla alay wasalam, nabigaa ka dheer calayh salaatu wasalaam. Waa mucjizaadkii bay ka mid ahayd nabiga sal. Ragga nin kastoo ugu dheer hadduu nabiga isbarbar taago, nabigaa ka dheer calayh salaatu wasalaam. Hadduu dhaqaaqo halkaa marayana, dadkao dhan buu ka muuqanaya ninkaa dhirirkiisu. Marka rasuulku waxaa la yidhaahdaa sal alla alay slam dhexdhexaad buu ahaa, ila tuuli aqrab, xagga dhirirkuusa xigay. Baciida miduu kala fog yahay buu ahaa. Bucaydana waa lagu soo naqliyaa, tasqiiriyey. Maa bayna almankibayni, labada garab inta udhaxaysa, labadiisa garab inta udhaxaysana way kala fogaayeen. Micnaha maxaa looga jeedaa? Laabtiisu way ballaadhnayd wey. Oo qofku marka labadiisa garab isku dhegan yihiinna waa caato, waa dhuuban yahay, oo garba garab kaluu ku dhegan yahay. Haddii labada garab kala fog yihiinna, laabtiisu waa weyn tahay micnuhu wey. Marka laabtiisu rasuulku waa weyneyd, calool weynna ma lahayn rasulku sal alay wasalam, salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa kaanat waxay ahayd jummatuhu, halabtiisu, timihiisa halabta ahee madaxiisa ka soo degay, tadribu mid garaacda oo gaadha bay ahayd shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood dacalkooda u hooseysa. Waa meesha barur aan cadka yara jilicsana maaragtay dhegta ugu hooseysa, halkaasay gaadhi jireen nabiga sala allahu alayh waali wasalam timihiisa, yani labadiisa dhegood dacalkooday gaari jireen. Rawahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Ayib, waana xadiis saxiix ah. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa rasuulka timihiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadaanaa Muxamed ibnu Bashaar, waa Bundaar ninkii la ohan jiray. Qaala xadaanaa Wahab ibnu Jariir ibnu Xaazimin, waa nin hiqa ah, kutubu sunnaha ee lixda ahba waxbay ka wariyaan. Qaala xadaanii abi, aabbahay baa wuxuu ii sheegay. Aabbihii waa Jariir ibnu Xaazim weeyaan. Can Qataada. Jariir ibnu Xaazim nin sheekhu caalim uu ahaa, laakiin waagii dambe xoogaa maskaxda ayaa waxaa ku dhacay isku daran yar baa ku dhacay. Marka wiilashiisii iyo niman culimana ahaa ee aada u qiimo badan baa waxay ka joojiyeen fatwada iyo xadiiska ka warintiisa. Waxay yidhahdeen odaygu maskaxiyan waa isku dhex yaacay, sidaa awgeed ma ogolin in xadiisna la weydiiyo, masale diiniyan la weydiiyo ma ogolin, laanna caqligiisii maaha sidii hore, ma fadhiyo. Way ka celin jireen. Marka sidaa awgeed inta maskaxdiisii tagayurka ku yimid, carruurtiisii baa ka ilaalisay. Carruurta Allah inoo wanaajiyo, caqligana Allah inoo sugo. Can Qataadata Qataada ibnu Dicaama Saduusi. Qaala: qultu liAnasin, Anas baan waxaan ku idhi. Anas waa rasuulka sal alla alay wasalam khaadimkiisii, 10 sannadood buu nebiga la joogay. Kayfa kaana shacru rasuulillah, kayfa sidee buu kaana ahaa shacru rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay timihiisii, sala Allahu calayh waalihi wasalam, yani qaabkay ahaayeen? Marka lagama warramayo iminka midabka iyo waxaa laga warrami maaye, qaabkooda kalea laga warramaya. Qaala wuxuu yihi: lam yakun, rasuulku ma ahayn timihiisu biljacdi, tima jura ah, timaha fafadhiya ee jurada ah maaragta, ee marka tinta xabadiiba ay saa u duuban tahay ma ahayn. Walaa bisabti, sabiti oo ba'da la hoos dhigo waa ku bannaan tahay, in la reebana waa ku bannaantahay. Walaa bisabti ama sabati, sabiti waa ku bannaantahay labadaba. Ma ahayn kuwa bis ah oo jilicsan oo timahan balayaxa iska ah, bista ah ma ahayn, ee qofku hawada saa u kala wadwado ma ahayn timihiisu, dhexdhexaad bay ahaayeen. Kaana yabluqu shacruhu, shacrigiisa iyo timihiisu waxa ay gaari jireen shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood inta u dhaxaysa bay gaari jireen, halkaa bartamahooda bay gaari jireen. Xadaanaa Muxamed ibnu Yaxya ibna Abi Cumar Almakiyu. Nusakda axaadiista waxaad ku arkaysaa kutub alxadiid Yaxya ibna Abi Cumar Almaki, waa un isaga Muxamed ibnu Abi Cumar Almaki. Mar waxaad arkaysaa ibna Abi Cumar Almaki. Kulligood inaad la socotid wey, cidda loo jeedo waa ninkan un, Muxamed ibnu Yaxya ibnu Cumar ibna Abi Cumar Almakiyu, nin imaama oo hiqa ah oo xaafid ah buu ahaa. Muslim iyo Tirmidi iyo Nasai iyo Ibnu Maajah ayaa wax ka wariyay. Qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, waa ninkii caalimka ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna, can ibni Abi Najiixin, Abi Najiix, can ibni Abi Najiixin. Abi Najiixna waxa weeye Cabdillaahi ibna Abi Najiix. Najiix waa iska naanays Abi Najiixe, Yasaar baa magaciisa la ohan jiray. Can Mujaahidin, waa Mujaahid ibnu Jubra, waa ninkii caalimka ahaa ee mufasirka ahaa, imaamun fi tafsiir, waa ninkii tafsiirka imaamka ku ahaa, waa ninkii yidhi saddex jeer baan Qur'aanka bilow ilaa dhammaad Cabdulaahi bnu Cabbaas oo saxaabigii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh Qur-aanka ugu duceeyey ka mid ah ayaan ku dul akhriyay Qur-aanka, aayad kasta oo ka midana waan su'aalayay. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhahdeen: idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Mujaahid haddii tafsiirku kaaga yimaado, aayaddan Mujaahid saasuu ka yidhi haddii la yidhaahdo, waa kugu filan tahay, meel kale ha dooni. Waxaa la yidhahdaa isagoo sujuudsan intuu salaad galay sujuuday, sujuuddi bay naftu kaga baxday baa la yidhahdaa, sujuuddii bay naftu kaga baxday. Waana calaamad weyn oo kutusaysa xusna alkhaatima, khaatimada wanaagsan bay kutusaysaa. Nasalu Allaha bismihi lmuxsin an yuxsina khaatimatana. Ayib, wuxuu yidhi can Mujaahidin can Ummi Hani binti Abi Aalibin. Umu Hani binti Abi Aalib, gabadhii Umu Hani la ohan jiray oo ina Abi Aalib ahayd. Umu Hani magaceeda waa la isku khilaafaa, saddexba waa lagu sheegay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Faakhitata, Faakhita waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay Hinda, Hindana waa lagu sheegay, Caatikana waa lagu sheegay. Laakiin magaca ugu badan ee aada loogu yaqaano waa inay tahay Faatikhata binta Abi Aalibin. Abi Aalib baa dhalo, Cali walaashii ay isku bah yihiin bay ahayd, isku hooyo iyo aabe oo isku bah ah bay ahayd. Rasuulka inaadeertii laxmi ahna way ahayd gabadha Faatikha radia Allahu canha, binta Abi Aalib ibna Cabdilmutalib Alhaashimiya Alqurayshiya. Umuhani bay caan ku tahay, Cali bin Abi Aalib walaashii wey radia Allahu tacala canha. Magaceeda Faatima iyo Caatika iyo Hinde iyo Faatikhaba waa lagu sheegay, laakiin magaca hore ayaa maaragtay ah. Waxaa la yidhahdaa mar dambay soo muslimtay oo reer Abi Daalibkii Cali wakhtigiisa oo kale may muslimine, sanadkii Maka la furanayay ku dhowaad bay muslimtay baa la yidhaahdaa. Umuhani ilaa sanadkii 50aad ee hijriga, taariikhda islaamka, way nooleyd baa la yidhaahdaa. 46 xadiid bay nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam.
Qaalat, waxay tidhi: qadima rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa soo galay, sala allahu calayhi wasalama, Makata, Maka ayuu soo galay maalin bisha bishii Rabadaan maalinay 20 tahay, 20 iyadoo bishii Rabadaana, sanadkii sideedaad ee hijriga ayaa nebigu soo galay magaalada Maka. Waayahay, waxay tidhi qadmatan, waa qadma, waa masdaru mara faclah oo kale weeye, yacni qadmatan, rasuulku soo gelid maruu soo galay. Walahu walxaal lahu rasuulku u sugnaaday arbacu khadaa'ira, afar tidic isagoo leh, isagoo timihiisii afar qaybood oo saa u tidcay ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Af Soomaaliga tidic, tinta la tidcana waa la yidhaahdaa, dabid la dabana waa la yidhaahdaa. Luqadihii hore Soomaaligana rablo iyo waxbaa la odhan jiray. Heblaaye timaha waa loo rableeyey ama hebel timuhuu rablaystay. Marka rablina waa la yidhaahdaa, tidcid la tidcana waa la yidhaahdaa, dabid la dabana waa la yidhahdaa afka Soomaaliga. Marka rasuulku dee dhowr jeer buu Maka soo galoo yimid sala allahu calayh wasalam, ama cumraha u yimaado oo markii u dambaysay xaj ha u tago nabiga caleyh salaatu wasalaam. Yacni waxay uga jeedaa markaa qura waxay mararka kale kaga duwan tahay ay sheegayso timihiisii rasuulku way u tidcanaayeen. Dhaqanka Carabtu ilaa hadda waxaad arkaysaa wakhtigan aan joogno, Carabtu qabaa'il dhan baa jiro oo Najd iyo meelahaba degan. Adoo waxaad arkaysaa Kacbada tawaafaya oo cumro iyo tawaaf ku jira, waxaad arkaysaa nin dawaafaya oo timi u tidcayin baad arkaysaa. Waa dhaqankoodii asalkii Carbeed ku dhaqmi jireen. Marka rasuulku markaa keliya isagu saasuu u tidcay sal allahu alay wasalam. Marka qofku tintii waa tidci karaa, allaahuma haddii tintu waktiga la joogo iyo zamanka haddii arrintaasi ay noqoto sifo dadka fusaaqda ah iyo gaalada iyo mujrimiintu, haddii ay noqoto sifo iyo astaan gaari ay yeeshaan, inay timo raama a la baxaan, timo tidcan oo artificial ah oo beenbeena ay la baxaan, timo midaba la beriye ay la baxaan, sida maanta gaalada iyo fanaaniinta qaar iyo faasiqiintu ay ula baxaan oo kale, markaasoo kale ma habboona. Waayo waxay noqotay arrin sumad u noqotay dad xun bay calaamad u noqotay oo ama khaniisiin ah ama faasiqiin ah ama gaalo ah ama mujrimiin ah bay astaan gaara u noqotay inay timihii sida dumarkii tidcadaan ama midaba mariyaan ama kuwo beenbeen oo fara badan oo tidcan ay kuwooda ku dul rakibaan. Marka dhaqan gaar oo kalea maanta caynkaasaa jira. Marka dhaqanka caynkaasoo kale ah oo qoladaasi ku caanbaxday waxaa fiican in laga usluubaysto ayaa fiican. Marka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh timihiisa wuu gaabin jiray, waana xiiri jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh, waana sii dayn jiray mararka qaarkood. Laakiin weligii rasuulka ma sugna inuu timihiisa xiiray oo timahoo dhan iska muldhiyey isagoo ama xajinaya ama cumraysanaya mooyaane, oo laakiin isagoo iska jooga caadi ah weli timihiisa nebigu iskama xiirin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Micnaheedu maaha inaanay bannaanayn, dee way bannaan tahay. Qaabka timaha loo xiirayo waa u tegi doonaaye, waa bannaan tahay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa rasuulka markaynu tilmaamayno salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka xadiidkan sabab buu lahaayo rasuulku magaalada Maka waxaa sunno ah qofku markuu Maka gelayo inuu sii maydhaa fiican, waa sunnaha nebiga. Haddaad awoodi kartid maala ama cumro u soco ama xitaa shaqaba u soco aad Maka ka shaqaysid, markaad airportka Jidda ka degtid oo kale, ila Maka airport ma leh laga dego, mid khaas dowladda u ah mooyaane, dadku meelay ka degaan oo airport Maka ma leh, Jiddaa laga degaa inta badan. Markaad Jidda ka degtid oo kale, intaadan baabuur raacin oo aad Maka aadin, suuliyada ku baydh, qubayso. Sunnaha nabiga ka mid tahay sal alla alay ali wasalam. Haddaad xaaji tahay ama cumro aad u socotidna, dee kaba sii fiican adoo labadaadi go cadcad xidhan suuliga Maka biyaha saasa isaga boodayaan Jidde gal suuliga airportka ku yaalla sii qubayso, waa sunnihii nabiga. Marka rasuulku maalintaa uu Maka furanayay magaalada duleedkeeda isagoo ku maydhanaya, Maka inuu galana raba, gabadhiisii Faaduma ayaa rasuulka go' meel ugu xidhay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Go'a meesha loogu xidhay buu ku dhex maydhanayay. Kadibna gabadhana ordaysa oo in adeertiina abaa u timi nabiga sal alay wasalam, waxay ka ashtakoonaysaa Cali bin Abi Taalib. Markaase waxay tidhi kii ina Daalib uu dhalay, way cadhaysan tahay oo inay magaciisa sheegtay diidaysaa, walaakin Cali Kiina daalib ahaa, haddii Alla idmaayo, wuxuu doonayaa ninkaa hebel la yidhaahdo, waa nin dumaashigeeda oo ninkeeda la dhashay oo ay magan gelisay, magaaladiina Makaa la qabanaya. Marka ayuu leeyahay, magantaada waxba kama jiraane, waa kuu dhaafayaa, ninka waa dilaya. Markaasuu rasuulku markuu codkeeda dee wuu yaqaanay, waa inadeertii, waa laisla soo koray, waa yaqaanay. Go'i buu marka gacanta sidaa ku yiri nabiga sal alay wasalam. Markaasuu luqunta kala soo baxay isagoo markaa maydhanaya nabiga sal alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani." Umma Haaniyey, waanu magan gelinay ciddaad magan gelisay, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Markaasay tiri waaye, ila dumaashigeedoo ba aqalkeydii soo galay. Waxaana amarka lagu bixiyey qofkii guriga Abu Sufyaan, guriga man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin. Marka dee qofkii meel galo oo magan weydiista hala iska dhaafaa la yidhi. Markaasaa gabadh yahay, magantaada waxba kama jiraan buu yidhi Cali. Marka ashtakay marka ahayd. Xadiiskaas waxaa laga qaataa fiqi wanaagsan oo fuqahadu diinta mogta rag baa kala shiilay oo dhalaaliyey. Fiqiga laga qaata waxaa ka mid a qofku isagoo suuliga ku jira ma hadli karaa baa layidhi. Rasuulku hadda meel baa u xidhnayd uu ku maydhanayay, sooma? Waxay leeyihiin qofku hadduu suuliga ku jiro oo nijaasadii laba jeer ma hadli karo. Haddii wax la weydiiyo isagoo suuliga ku jira ma jawaabi karo laba jeer. Haddii nijaasa ay ka timi oo nijaasadii aanu weli iska maydhin, kaadi baa ka timi ama saxara ka timi, laakiin wuu dhammaystaye weli kama istinjoon, haddaanu ka istinjoon nijaasuu leeyahay, markaa ma hadli karo. Soo markaa maaha nijaasadii hadday ka socoto nijaasadiina waanay weli ka dhammaanna ma hadli karo haddii lala hadlo. Laakiin hadduu nijaasadii iska maydhay ama uu maryihii dhigtay oo weli aanu nijaasadii u fadhiisan inay ka timaado ka imanaya, wuu hadli karaa haddii wax la weydiiyo. Ama uu qubaysanayaba oo dee biyihii qubayska uu ku jiro, haddii wax la weydiiyo, waxaa maaragtay halkaa ka eeg, hebelow, suuliga waad ku raagtay, waa soo baxayaa, isug, caynkan waa tegayaa, ila soo hadal, waayo waa kula soo hadlaya, ordoo iska tag. Marka way bannaan tahay bay yidhaahdaan. Labadaa un waqti baan la ogolay: mar ay nijaasadii ka socoto iyo mar maxay ay ka dhammaatay laakiin aanu iska maydhin. Labadaa ma hadli karo. Halka waata nabiga sal alla alay wasalam uu dee maaragtay isagoo qubaysanaya ula hadlayo gabadhii weeyaan. Haddii xitaa adoo suuliga ku jira la adimo oo adinkii la adimo, ka war adinkii baxayo, ilaa adinka waxaa la yidhaha haddii la maqla hala ajiibo, sooma? Allahu akbar, Allahu akbar, bale adna suuliga waad ku jirtaa, seed yeelaysaa marka? Niyaddaad ka ajiibaysaa, niyadda, afka kama dhexaysa. Allahu akbar, Allahu akbar, dhegtaad ka maqlaysaa, niyaddaad ka ajiibaysaa. Laakiin meeshu meel Ilaahay lagu xuso oo Ilaahay dikrigiisa lagu sheego meeshu ma aha, waa meel nijaasa iyo wax lagu guto, laakiin niyadda baad ka odhanaysaa. Waaya, waxay yidhahdaan gabadha Umuhani mar baa rasuulku inuu guursado la soo qaaday, way ka cudur daaratay bay yidhaahdaan. Taariikhda markay ka sheekeynayaan way ka cudur daaratay bay yidhahdaan. Waaya, xadaanaa Suwayd ibnu Nasrin, waa nin hiqa ah buu ahaa ninka kan. Waxaa lagu naanaysi jiray Suwaydin Ishaah. Ashaah kelmadda la yidhaahdo ama shaah waa kelmad Iiraani ah, luqad Farisa weeyaanoo afka Carabiga marka la fasiro waa almelik, waa boqor oo kale. Marka ninkii boqorka ahaa baa la ohan jiray Suwayd ibnu Nasrin. Qaala xadaanaa Cabdullaahi ibna Mubaarak. Cabdullaahi ibna Mubaarak iyo Cabdullahi ibna Mubaarak haddii la yidhaha labada waa iska bannaantay. Nin imaama oo xaafida oo hiqa ah oo faqiih ah ayuu ahaa. Sanadna wuu jihaadi jiray, sanadna wuu xajin jiray baa la yidhahdaa. Nin caalima oo deeqsi ah ayuu ahaa. Can Macmarin, Macmar ibnu Rashid Albasri baa ninkan la yidhaahdaa. Nin muxuu ahaa sheekha oo hiqa ah. Magaaladan waddanka Yaman buu tegey. Nimankii reer Yamaneyd baa waxay ka yaabeen ninka cilmigiisa iyo aqoontiisa. Markaasay xidheen, war ninkan aynu qabsanno, aynu cilmigiisa waddanka iyo dalka uga faa'iidayno. Oo sidee dee u qabsannaa sheekha, waana iska soconaye, gabadh baynu siinaynaa baa la yidhi, jilugtaynu ka xidhaynaayo ninkii xaas reer baynu u dhisaynaa, gabarh baynu siinaynaa. Gabarh baa loo dhisay, waa la siiyey, magaaladii uuba degay oo ummaddii baa ka faa'iiday. Macmar ibnu Rashid Albasri oo asalkiisu marka dee Basri, Basra ayuu ka soo jeeday, laakiin Yaman sidaasaa markii dambe loogu magac daray. Can Thaabitin Albunaniy, Thaabit ibnu Aslam Albunani, raawi xadiid can Anas.
Anas ibnu Maalik ayuu xadiista ka warin jiray, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhahda ninka kan culimadu waxay odhan jireen haabitun kasmihi haabit, haabitun kasmihi haabit. Haabit waa ninkii sugnaa. Ninka Haabit la yidhahda magaciisu waa ninkii sugnaa. Ilaahay magaciisiiba u qaaday, nin sugan baa Alla ka dhigay oo diinta iyo cibaadada iyo khayrka ku sugan. Marka magaciisii baa Alla u qaadayoo haabitun kasmihi haabit. Haabit waa magaciisoo kale oo waa nin sugan bay odhan jireen. Can Anas ibni Malikin ana shacra rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay shacrigiisa iyo timihiisu, kaana wuxuu ahaa mid gaadha ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhagood dhexdeeduu gaari jiray. Halkaa ay timuhu mar gaari jireen. Rawahu Muslim Abu Daawuud watirmidiyu. Xadaanaa Suwayd ibnu Nasrin Ashaah, ninkii laqabkiisu ahaa wey haddaan soo marnay. Xadaanaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak can Yunus ibnu Zaydin, Yunus ibnu Yaziid Alaydi waa ninka la yidhaahdo oo Zuhri wax ka warin jireen. Can Zuhriy, Zuhri waa Muxamed ibni Muslim ibnu Cubaydillaah ibnu Cabdillaah ibnu Shihaab Azuhri. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba, waa soo marnay ninkan oo axadu fuqahaa sabca buu ka mid ahaa, toddobadii nin ee fuqahada hadda aynu sheegaynay buu ka mid ahaa. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma. Ibnu Cabaas haddii la itlaaqo, Ibnu Cabaas haddii la yidhaahdo, magacaasi nin buu ku dhacayaa. Cabaas oo rasuulka adeerkii ahaa radia Allahu canhu, 10 wiil buu dhalay. 10-ka wiil uu dhalay haddii la yidhaahdo Ibnu Cabaas, Cabaas wiilkiisii, sagaalka kale looma jeedo, waxaa loo jeedaa Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa loo jeedaa. Waxaa jiray saxaabada niman la yidhaahdo Alcabaadala, Cabdullaahiyo. Afar nin baa waxaa la odhan jiray Cabdullaahiyo. Micnaheedu ma aha taas in saxaabadu afartaa nin keliya Cabdilaahi la odhan jiray maaha. Oo culimmada xadiidku waxay sheegaan inta saxaabi ee magacooda Cabdullaahi uu ahaa 200 way ka badnaayeen. Qaar baa culimmada waxay sheegeen saxaabadii rasuulka inta Cabdilaahi la odhan jiray 300 inay tiradoodu gaadhaysa, 300 inay tiradoodu gaadhaysa. Laakiin nimanka kan waxay ahaayeen niman fuqaha ah oo caalimiin ah oo afar ah oo haddii Alla idmaayo cilmiga fatwooda. Cabdullaahi baa saa yidhi, Cabdullaahi baa masaladaa fatwooday, Cabdullaahi baa masaladaa la weydiiyey baa la odhan jiray. Markii dambea waxaa la yidhi Alcabaadala, Cabdullaahiyadii. Afartaasi waxa weeye Ibnu Cumar, waa Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Cabdullaahi bni Camar ibn Alcaas iyo Cabdullaahi bni Zubayr. Waa afartaa nin wey. Oo waxaa la isweydiin karaa Cabdullaahi bni Mascuud meeye baa la odhan karaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu afarta kuma jiro isagu. Nin caalimana waa ahaa, faqiihna waa ahaa, ahlu qur'aanna wuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa isagu hore u dhintay oo wakti horubu dhintayoo 32-kii hijriguba dhintay, hijriga 32-kii, oo rasuulkaba 20-meeyo sano buu ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waktigii dambe ee dee raggani waa weynaadeen ee fatwada iyo cilmiga usoo baxeen, Cabdullaahi markaa ma noolaynba, aakhiru jiray oo waaba dhintay radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Sidaasaa marka afartaa aanu ugu jirin. Sidaa awgeed baa waa tii uu maxaanku idhaahdaa ay ku jamciyaan, waxay yidhahdeen Ibnu Cabaasin wa Camrin wa Cumar wabnu Zubayri hum alcabaadalatu lgurar. Ibnu Cabaasin wa Camrin wa Cumar wabnu Zubayri hum alcabaadalatu lgurar, way ku jamciyaan. Waayahay, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sala Allahu alayh waali wasalam, kaana wuxuu ahaa yusdilu, yasdilu mid sii daaya shacrahu timihiisa ayuu. Yasdilu iyo yasdulu labada waa loo dabdiyaa. Wuu sii dayn jiray timaha, shacrahu. Wa kaana almushrikuuna, nimankii mushrikiinta waxay ahaayeen yufariquuna kuwa kala sheexeeya ru'uusahum madaxyadooda way kala sheexayn jireenoo saasay u kala sheexayn jireen. Waa dhaqankoodii ay lahayd nimankii carbeede meesha deganaa. Laakiin rasuulku sidaa intuu isugu wada faydho ayuu xagga dambe saa ugu wada faydhi jiray oo u dejin jiray. Laakiin nimankii carbeed ee mushrikiintahaa sidaasay u kala sheexan jireen timahooda. Wa kaana ahlu lkitaabi, nimankii ahlu kitaabka ahaana waxay ahaayeen yasdiluuna ru'uusahum.
Shucuura ashcaara ru'uusihim weeyaanoo timaha madaxooda way sii deyn jireen. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sal alla aleyh wasalam yuxibu mid jecel muwaafaqata ahli alkitaab. Oo kuwan Carabta ahi mushrikiin bay ahaayeen oo kitaab niman ehel u ahaa ma ahayn. Marka nimankan ahlu kitaabka ah, yuhuud iyo nasaaro, waxaan diintu diidin oo diimihii hore ku sugnaa, Towraad iyo Injiil, rasuulku kuma khilaafi jirin sal allahu aleyh waali wasalam. Fii ma lam yu'mar, wixii aan la farin, fiihi gudihiisa, bishayin, yacni bishayin mucayan, shay cayiman wixii aan lagu falin. Uma dabeeto faraqa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam ra'sahu. Wixii intaa ka dambeeyey rasuulku marmar timaha waa tidci jiray, mar waa kala sheexayn jiray, mar dib buu u shallayn jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhaahdaa timaha xiiristooda markuu ka hadlayo saddex qaybood buu u qaybiya. Wuxuu yidhahdaa xiirista timaha la xiirtaa waa saddex qaybood. Mar waxay noqotaa xaajatun wa dawaa, inuu qofku u baahdo timaha inuu iska xiiro, ama uu qofku u baahdaba daawo ahaan uu timihii qofku isaga xiiro. Madaxii baa xanuunay, inuu istoobuu damcay, dee markaasuu iska xiiray oo isu toobo. Injir baaba ka gashay timihii, waa u taag waaye, markaasuu yaalele iyada iyo timahaba makiinad qaadoo muldhiyo isgeli, madaxaba geliyo ka daadi. Ama dakhar baaba ku dhacayoo inuu timihii xiiro ayuu rabaa, waa bannaantay markaasi. Wa maratan shirkun wa macsiya, marna timaha xiiristoodu shirki bay noqotaa, marna macsiyay noqotaa. Markay shirki noqonaysa waxa weeye marka cid lagu weynaynayo, qof baa qof ka dhintay, geeri baa ku timid, timihiibu markaa iska xiiray geeridii ku timid daraaddeed, waa macsiyo, waa xaaraan arrintaas. In geeri kugu dhacday timaha aad u xiirato, qof kastoo kaa dhintaa ma jirto. Oo rasuulku waa tuu lahaa anigu beri baan ka ahay alxaaliqa, midda timaha iska xiirta marka musiibadu ay ku dhacdo, tuu nebigu lahaa. Waxaa shirki noqon karoo kale in Ilaahay cid aan ahayn aad ku weynaynayso. Xabaasha xabaalahaas aanu soo booqannay, waa ku soo dawaafnay, timaha aanu iska xiirno, Ilaahay hanoo dambi dhaafe oo kale. Ama waxay shirki noqon kartaa sida mushrikiintu ay sameeyaan oo kale. Mushrikiintu kuwa dabcaabudka ah timaha way iska xiiraan inta ku dhow dhow meeshaas macbadka ahee ay ku cibaadaystaane, haddii Alla idmaayo, inta ku dhow dhow wadaadada iyo xertooda meeshaa jooga way iska xiiraan timaha iyaguna. Qofku timaha si caada ahna wuu isaga xiiran karaa, wax dhibaato ah male. Haddii maarata xilligu ku kullaado iyo haddii boodh iyo waxaa iska diidayo iyo madaxa inuu iska laydhsado hadduu rabo, subkada iyo darro iyo wax la mida inuu marsado hadduu doonayo, wuu iska xiiri karaa, dhib male. Laakiin waxaa jirta firqo firqada muslimiinta ka mid ahoo timaha iyagu caan ku ahaa waqtigii rasuulka kabacdi oo xiiran jiray oo calaamad gaara u ahayd. Dee qoladaasoo kale waxay u xiiran jireen inay isku gartaan, calaamad gaarana way u ahayd. Waa nimanka la yidhaahdo khawaarijta. Khawaarijtu timaha way xiiri jireen, mid timahoo dhan iska muldhiya iyo mid cidiqabad ka dhiga, lafta ku dhejiya ama waa xiirayaan. Calaamadaasay lahaayeen, timahay iska xiiri jireen. Marka dee haddii ay waxaasoo kale tahayna waa mushkilad iyaduna. Marna timaha xiiristooda waxay noqotaa nusukun wa cibaada, nusuk iyo cibaaday noqotaa. Dee waa markaad xajka tagto, aad xajinayso oo aad maxaanku cumraysanayso, timaha inaad iska xiirto ayaa fadli badan. Oo nebigu sal alla alay slam wuu sheegay, alla Qur-aanka wuxuu latadkhulunna almasjid alxaraama haye muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Marka aad xaramka tagtid ee cibaado xaj iyo cumro u tagtid, muxalliqiin iyo baa la horreysiiyo, xiirashadaa fadli badan. Rasuulkuna waa u duceeyey saddex jeer, Ilaaha u naxariiso qofka markuu xajiyo ama cimraysta timaha iska xiira, ka gaabsada ka waran, saddex jeer buu walmuxalliqiin walmuxalliqiin walmuxalliqiin. Laakiin dumarka ma aha ee waa ragga. Marka Ibnulqayim raximah llahu tacaala saddexdaas ayuu u kala sheegay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.